Axmed Saleebaan Dafle, madaxii hay-adda nabad sugidda, ayaan wax ka weydiiyey tallaabooyinkii ugu horreeyey ay ciidanku qaadeen. Adigu xilkaagu muxuu ahaa markaa, darajadaada?
Anugu darajadeedu mijir bay ahayd, gaashaanle. Waxaan ahaa, maxaan ku idhahdaa, sarkaal ka tirsan headquarterka, maxaan ku idhahda, dawla gaashaandhigga oo qaabilsan wardoonka sirta. Wardoonka sirta ma maqashay? Military intelligence. Subaxdii markaa kacaan ku dhashay hawsheedu waxay ahayd, anugu ninka qura dawladda yaqaanaan ahaa, nin dhinacaas ku shaqayn jiray, waddanka meel walba kaga jiri karay yaan ahaa. Ninka dawladda markaa ragga iyagii militariga ugu aqoon badan iyaga iyo meelahay degan yihiin baan ahaa. Dabadeed ninkii soo xidhxidhay ee iyaga yaan ahaa.
Yaad soo xidhxirtay marka? Xubno badan oo dawladdaa la xirxiray.
Kadib dawladdii intii ahayd oo dhan, weliba waxaa ku jiray kuwa aan markaa dawladda ahayn oo Muse Boqoriya lahaa iyo, maxaan ku idhahdaa, Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde iyo lahaa oo dawladihii hore ahaan jiray.
Maxaa loo xirayana?
De waxaa loo xidhayay, maxaan ku idhahdaa, yaanay kacaanka iyagu, maxaan ku idhahdaa, la dagaalamin. Waa ragga in xukunkiina dee laga markaa laga kaxeeyo yaa loo xidhayay.